Sin la wada soconno, iminka ururada laftooda ayuu muran ka taagan yahay marka dhinaca doorashada laga hadlayo. Qaar waxay leeyihiin 20% baan u baahanay in doorashada lagu galo, qaarna waxay leeyihiin coddeeri baan doonaynaa. Maxay ku kala doorbidayaan labada ururada, labadaa kala doonaya? Maxay ay ku kala dooranayaan iyagu?
Wallahi horta walaal, aniga haddii la weydiiyo waxay ila tahay 20% marka la idhaha waa in gobol kastaba uu ka helo 20%. Tan kalena waxa weeyaan codeeri oo ah qofku numberka ugu badan helaa inuu ku guuleysto xisbinimada 10-ka sane ee soo socota. Aniga waxay ila tahay ma garan karo qofka 20% halkuu ka eegay, ma garan karo yani wuxuu ku salayn karayo, ku sababeyn karo in 20% gobol kasta laga helo. Way adag tahay in laga helo gobol kasta 20%. Ma odhan karayo maxaa to reer hebel ama reer hebel, laakiin waxaan ku leeyahay 20% way adag tahay inuu xisbi walba ka soo helo gobolada, sababtoo ah horta kow dadka wax diiwaan gashan ee u diiwaan gashan inay codeeyaan waa 1.5 milyan, 2 milyan may gaadhin baan umalaynaya. Waa lambarkii ugu dambeeyey komishinka doorashooyinka may sheegin intii isdiiwaan geliyey, finalna ma hayno inta qof ee codayn doona, laakiin dadka codaynaya waa hadday ugu bataan waa 1.5 milyan, 2 milyan ma gaadhayaan. Dadka dega Somalilandna waa 5 milyan. Haddii la yidhaahdo 13 urur ha tagaan gobol kasta 20 ka keenaan oo dadkii codaynaya 1.5 milyan ha kala qaybsadaan, way adkaanaysaa, waa very challenge bay noqonaysaa. Laakiin qofku wuxuu ku xisaabtami karayaa meelaha eriyadu isleeyahay taageeradaadaa ku badan. Not reerkaagu dego, reerkaagu dego waa different, laakiin eriyada aad isleedahay taageerayaashaadaa ku badan baa waxaad gelin kartaa waqti badan iyo energy badan saa taageero badan uga hesho, halkaad 20% meel kasta aad ka doonan lahayd. Ta kalena xataa kuwa ku doodaya iminka waxaa la yidhi xildhibaanadii baarlamaanka waxay samaysteen xulafo, dabeetna waxay ku doodayaan 20% inay keenaan. Ma garan karo xisaabta halkay ka keeneen. Oo xisaabtaas ani waxay leegtahay xisaab khaldan. 20% markuu ka fikro ururku inuu keeno, isagayba challenge ku tahay. Ka ku doodaya in laga dhigo 20% challenge bay ku noqonaysaa.
Marka urur ahaan ururada waxa u fiican coderida.
Codeerida u fiican. Waxaan taageersan ururada in codeeri ku galaan, waayo taasu fairna way tahay. Labana qof kastaa goobta uu tago ee uu ku islaado waxaa ku badan taageerayaashaadu awood badan siinaya. Halkii uu shanta gobolba berigii aanu kunka raadinaynay way nagu adkaatay inaanu kun kun qof soo istaajino. Kow challenge-ka naga hor imanaya waxaa dadka kaadhma haystaan. Dadka qaar baa ku taageersan, laakiin waxay ku anagu maanu isdiiwaan gelin, ismanaanu dee register-ayn. Taas halkaasi ka baxday. Lambar labana, calaa qof calaa urur markii la yidhi 15 urur calaa mid 1000 ha keenaan, qaar baa isku soo noqnoqonaya isla dadkii uun ahaa. Dhibaatada kale Somaliland doorashadeeda ka jirta ee aanay dadka intooda badan ogeyn waxa weeyaan dilaaliin baa jira. Dilaaliin baaba ku dhex noolba ka shaqaysta u dhexeeya qofkii doonayay musharaxa ee dee yani doonayay inuu kursiga soo koro iyo qofkii doonayay shicibkii oo ka dhex, for example oo kale, wuxuu ku odhanayaa qofkaasu campaign baad samaysay oo dee area tagtayba.
Sidee markaa ugu dhaxayn?
Areada waxaa laga yaabaa inaanay dee sida kunkan qof baan ku soo qaadanaya tusaale ahaan. Gobol kasta marka lagu dhaha 1000 qof ka keen, waa inaad dee dadkaa oo campaign samaysaa oo dadkii ku qancisa aragtidaadii. Waxaa laga yaabaa halkaa inuu joogo qof dilaal ah oo dadkiina ku abuuray reerkiinii, ururka reerkiinii, ururka reer hebel soo saar, isagoo ka dhex raadsanaya interest, halkaasuu lacag ka samaynaya. Kuwana wuxuu ku odhanayaa dee lacag baan idinku qaadanaya ee soo gala oo dee imaada. Kuwana xisbiyadana sas buu gelinaya. Waxaa laga yaabaa qofkii doonaya muwaadinka ah ee doonaya inuu gobol kasta ka soo inuu si xor codeeyo.
Inuu si xor u codeeyo.
Marka dilaaliin baa jira ku dhex nool dadka reer Somaliland, laakiin sida xaqda ah waxa weeye
Laakiin dilaalinta ma ogyihin tolo ururada siyaasadda Somaliland?
waxaan la ogeyn male, dhammaan Somaliland oo dhan ba og. Dadka markaad tagto doonaysa Axmedo inaad soo codayso, waxaa kaaga baxaysa lacag waaliya, sabab kalena kaagama baxayso.
Waay. Waay. Waay.
Laga yaabaa haddaad meel speech ka samayso dee aad ma taqaannaa fikirkaagii codkaagii aad ku hadho waxba ma aha, laakiin waxay sometimes waxay noqotaa saa loo kala lacag baday. As long as aad lacag badan hayso, meel badan aad ka shaqayso, shaqada lagu sheegay siyaasadaba waxa weeyaan you have to inaad lacag badan aad hayso.
Waay. Waa inaad lacag hayso.
Markaad
Way laakiin iminka ururada doonaya inay 20% gobol kasta ka keenaan, miyaanay dhaqaalo badan kaga baxayn iyo waqti badan?
waataan ku leeyahay ma garan karo xisaabta halkay ka xidheen ay yidhahdeen gobol kasta 20% in laga keeno. Anugu ma garan karo siyaasadda wax looga jeedo, waayo tii kunkii baan garanaya is challenge. Haddii la odhan lahaa kunkii qof walooba nambarka ugu badan ku soo kala baxa, dee Hargeysahaba inta ugu badan ka soo bixi lahaa. Hargeysana cid kastaa degta, reer keliya ma degaan. Marka laakiin marka la yidhahdo deegaan kasta tag oo deegaan kasta number ka keen, dilaaliintiina ay kaasii horeeyaan, wadankuna xaalad dhaqaalo adag ku jiro, dadku waxayba ka odhanayaan, qaar baa ka odhanaya anagu adeer waxba nagama gelinba qofka doonayay, hadhow toolo kolley wuu naga tegayaaye soo dee keen, alaabtii soo daa.
Soo daaya lacag.
Marka bulshada laftarkooda, because waxaan hadhow qofkan uu naga soo ninkuna dilaal baa samaysay oo u dhexeeya labadii qof oo kole war dee ma taqaannaa kaasaad la dhiil garanaysaa.
Bulshada lafteedii.
Waxaaba laga yaabaa sometimes inaanad arag inaanad qofkii dhabta ahaaba ee doonaysa codkaaga dee inaad gaarsiiso inaanad balla kulmin qofkii caadiga.
Qofkii caadiga kuu taageersanaa.
Imika for example haddaan tusaale ku soo qaato Ceerigaabo markaan tegey, waxaan tegey meel buuro hoostooda, magacii iga maqanya, laakiin waa dad aad u wanaagsan, aad iyo aad u wanaagsan dadkaasu. Goobaha qaaran tegaya dadka baadiyaha ku nool Dadku waxay ku odhanayaan, maxay tolay, annagu waanu doonaynaa ururkan dee aad hogaaminaysa, dee noola timiday, mabaadidiisaanu ku taageersannahay. Nimankan dee ma taqaannaa dadkayaga ah waa niman ways wada haystaano, dhinacaan uga baxna baabanu garan laanahay. Waa dad aad iyo aad iyo aad u wanaagsan.
Waa iyagoo professorka taageersanaa markaa.
Iyagoo dee professorka taageersan, aad u taageersanaa marka oo ka odhanaya annaga xal baabanu arkaynaaba inaanu qof aan ahayn reeraha iyagani ama beesha dhexda oo dee haa la idhaa inuu xilka qabto, annagaanba doonayn marka. Laakiinse maxay tahay, waxaan doonaynaa dee waxaad qabanaysaa noo sheegto. Dadku waa dad wanaagsan sida la moodaya maaha, laakiinse marka aad soo gaadho magaalada, halka magaalada oo kaleeto, Ceerigaabo way ka wada duwan tahay magaalooyin kale. Magaalooyinka kale markaad soo gaadho, waxaa laga yaabaa in lagugu idhaahdo uu halkan soo dhigto isbaaro qof dhan oo idhaa anaaba dad hayaba, anaa dad keenayaba, oo lagu shaqayso, waaba shaqo dhanba, shaqaaba bilaabantaba marka.
Way iminka bal ururada doonaya 20% markaad siyaasadda yara eegto yaa ka mid ah iyo ururka doonaya in coddeeri lagu soo kala baxo?
Horta walaal, ururada iminka tooska u doonaya, sidaynu dee miiriyaha ka maqalnay, anuu imika siyaasadda banaankan ka taagan kuma jiro, urur kama tirsani, xisbi kalena kama tirsani, laakiin waxay iila egtay inay yihiin dee urur labada ururka mucaaridka ah ee Wadani, oo dee welibana dadkiisa golaha baarlamaanka ugu jira not baan u malaynayaa inay yihiin dadka ku jira xisbiga, laakiin dadka baarlamaanka iyo xisbiga kale ee Kah oo iyaguna ururka Kah oo iyaguna dee maxaa dhaha baarlamaanka seatskiisii dadkii dee isiga ururkaa ku jiray. Labadaa qolo baan anigu dee saan hadda media ku maqlayno.
Maxaa tala ahaan labadooda u soo jeedi leh?
Tal ahaan waxaan u soo jeedinayaa, horta midi waa midda koowaadee xisbiga Wadani, maadaama uu ka qayb gelayo musharaxii dee madaxtooyada uu ka qayb gelayo Cabdiraxmaan Ciro uu yahay labada madaxweyne ee ku tartami doona jagada madaxweynaha.
Waay.
Kolley qofka Ilaahay siin doono lama garanayo, laakiin saddexdoodu way tartami doonaan. Uma arka aniga inay ka kala u kala ma taqaannaa ay qayb raacaan uma wanaagsana, waayo gobol kastana wuu tegi doonaa, iyadoo cod buu ka doonan doonaa.
Waay.
Isaga maadaama tiisii loo fuliyey oo uu ku dagaalameen, in badan ku dagaalameen oo layidhi tartankii madaxweynaha gala, dee xal maaha inuu isagu uu qayb uu de ma taqaannaa qayb kale uu la safto. Anugu kuma talinayo. Qolada haldheerida doonaysa ee le laftarkooda haldheeri baan ku doodaynaa oo majority ah ururadii dee ka tirsanaa jirayna, aniga waxay ila tahay dadka horta codaynaya ee ma taqaannaa aad codkooda ku siinaya waa shicibka.
Waay.
Nimankan baarlamaanku waxay doonaan ha walaaqaan, guurta waxay doonaan ha walaaqaan, mar haddaan sidii Soomaaliya guurtidii baarlamaanku wax dooranayn ood mar kastaba shicibkii u tegayso, ani waxaan odhan lahaa waqti badan ba inay geliyaan maba ku habboonaba.
Waay. Waay.
Waxaa ka fiican inay dadka shicibka ee reer Somaliland siday u hanaan lahaayeen ay in badan ka shaqeeyaan, oo hadallada xanafta leh ee ma taqaannaa ee beelaysan eeg dadkii shicibkii ma odhanayaan, dadkii siyaasadda ku jiray unbaa reernimada ka maqlaysa marka social media la taagan yahay.
Ay waqti geliyaan. Waay.
Marka in inta la iska daayo campaign wanaagsan oo strategy plan wanaagsan la samaysto, dadka laga dhex campaign gareeyo, hadallada xiniftan la iska ilaaliyo. Hadhow waxaa laga yaabaaba inay noqdaan imika baarlamaanka siidka lambarka ugu badan waxaa ku fadhiyo qof aan beesha dhexeen oo laakiin muwaadin reer Somaliland Barkhad soo maa dadkama badnaan malaynaya 26 24 buu ku soo baxay.
Sax. Waay. Waar. Ha.
Dee maana aha beeshii dhexe, ma waa nin muwaadin reer Somaliland. Marka waxaan odhan lahaa tusaalaha uga soo qaataan dadka reer Somaliland ma aha dad qabiil wax ku doorta. Dadka reer Somaliland intaan anu ka aqaanayn ag fadhiistay, dadka reer Somaliland waa dad wanaagsan oo ku dooran doona hadhow toonana qof walba wuxuu dee ma taqaannaa isagu ula yimaado.